Waxaa maalmihii u dambeysay baraha bulshada lagu hadalhayay sheekada inan u dhalatay dalka Suudaan oo diiday guurka maalqabeen u dhashay dalka Sacuudiga. Inantan ayaa waxay caan ka tahay baraha bulshada ee dalka Suudaan, waxaana magaceeda la yidhaahdaa Calaa Al Mubaarak, waxaanay caan ugu sii tahay magaca Luushi. Maalqabeenkan ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay sawirka inanta, waxaana uu ku dul qoray: "Qofkii keena lambarkeeda gaarka ah waxaan siinayaa abaalmarin." Markii uu helay lambarkeeda khaaska ah inanta, waxa uu ka dalbaday guur, waxaana uu u ballan qaaday haddii ay aqbasho guurka uu meherkiisu noqon doono 25 milyan oo dollar, uuna dejin doono villo ku taalla magaalada Riyaad. Haweeneydan ayaa gebi ahaanba diiday dalabka uga yimi ninkan maalqabeenka ah, waxaana ay u sheegtay inay tahay Afrikaan kuna faanayso, guursanaysana wiil reer Suudaan ah, waxaana sidaa kusii qortay barteeda Twitterka. Maalqabeenkan u dhashay Sacuudiga ayaa magaciisa la yidhaahdaa Suweyd Al Jaasir, waxaana hantidiisa lagu qiyaasaa 150 milyan oo dollar, waxaanuu guryo ku leeyahay bartamaha magaalada Riyaad. Isla haweeneydan ayaa la sheegay in horraantii sanadkii 2017-kii uu maalqabeen kale oo dhashay dalka Suudaan uu u soo bandhigay guur, una ballan qaaday meher gaadhaya 25 milyan oo gini oo Suudaan ah iyo cimaarad ku taalla suuqa magaalada Kharduum. Sheekadan ayaa waxay dhex wareegaysaa baraha bulshada, gaar ahaan baraha bulshada Soomaalida. Sheekadan ayaa sidoo kale buuq ka dhex abuurtay waddamada Carabta. Guuleed Maxamed Aadan, SAAB TV, Hargeysa.